Halkaa maanta dood baa ka socota, golaha iyagaa dood baa ka socota. Dooddaas wax kale maaha, waxa weeyaan diiwaangelin muwaadiniinta lagu sheegayo oo tuurta lagu sito, oo ciddii la doonaan la diiwaangelinayo, ciddii la doonaan aan diiwaangelinayn, oo aan transparent ahayn. Iminka matalan tan kale codbixiyaasha waxaa goobta fadhiya, waxaa fadhiya dee xisbiyadii qarankaa fadhiya, muraaqibiin baa ka fadhida, boliis baa jooga, daakhiliyadaa jooga, waa wax sugan oo la wada arkaya wey. Tan diiwaangelinta waxaa la yidhi daakhiliyadoo keliya, Cali Waran Caddaa tuurta ku sita, cid allaaliyo qaab allaaliyo qaab loo diiwaangelinayaana ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa taasuna waa ka mid. Waxaa taa loo wadaa nidaamka caynkaasa ayaa doonaya inuu 2 sannadood ama 3 sannadood kororsado. Diinday dhaha, Gabiley diida, oo Booramay diida, oo Ceergaaboy diida, oo Burcoy diida, oo Saaxilay diida, oo Hargeysaay diida. Waar matanaynu 2 sannadoodoo dambayna hayn kartaa? Matanaa 2 sannadood dambe maxay naga hadhayaba haddii 2 sannadood haddana korsato? Anigu waxaan leeyahay nidaamkanu ha dhaco, ha la rido. Waxaana ballan aan leeyahay, shalayto waa kii nagu horkacayey Siilaanyo mudaaharaadka, waa nagii horkacay mudaaharaadka, kiisii baynu keenaynaa, maydaanu taxriir baynu sideenni u keenaynaa, waa kacaynaa. Rasaasta ha wadaan hadday doonaan, hadday dayn waayaan rasaastaynu la soo baxaynaa. Hadday dayn waayaan, hadday rasaas inagu dhigaasaan oo dayn waayaan, waynu la soo baxaynaa inaguna. Sababtu waxa weeye sharciyan waxaan aynu qaadanay ma aha in rasaas dadka lagu laayo maaha. Anigu waxaan leeyahay kusoo gabagabaynayaa, aad iyo aad baan uga xumahay waxaa ummadda ku dhacay. Haddaad tihiin Booramaay ama Dilaay ama Gabiley, Berberina way idinla qaybsanaysaa baroolo diiqda, Hargeysa way idinla qaybsanaysaa, Ceergaab way idinla qaybsanaysaa, Burco way idinla qaybsanaysaa, gobollada dalkoo dhan waa ka xun yahay. Waxaan leeyahay arrinkaasu arrin meelka dhaca buu ahaa. Waxaan labaada la sameeyena waa meelka dhac. Waxaanan kusoo gabagabaynayaa anigu nidaamkaasu yaanu inagu dhaafin 26-ka Juun, yuu inagu dhaafin 26-ka Juun. Maalin haddii lagu daro maalin, lixda gobolba waa in lasoo baxaa, lixda gobolba waa in laga mudaaharadaa, diidna waa in la yidhahdaa. Hadduu ka tegi waayo sidii caalamku aynanu madaxtooyada galnaa inagoo shacbiga. Sidaasaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. U daawaday.
Imika.